Waryaa irani dhaway mahalabsadahay heleloi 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 irani dhaway mahalabsadahay.
Kase haddaan ku nacay.
Way Wallahi waa kula kaftamaya, cay ma jirto.
Maxaa kuu tabay? Kuma tabin oo beentay weyn haddaba. Weli anoo been sheegin waan hadda been ka dhigaya shaqadii oo dhan.
Shaydaanka iska naar horta.
Hadda anaa foosto ku tilmaamaysaa, foosto gabadho.
Buusta ma ahan, qaamadu way ka yarta intaas selecta wax yaroo daadaxa.
Introducing the new
Waa ku xanaaq wallahi billah. Bilanay iyo umhaye dadka markaa saa usoo dhaweeyey maxay wadnaa ii jabiyaana.
Allah wallah.
Wallahi nimanka Soomaalida waa ay weeye ilaa ku dhacday waa marka laga reebo aabaha laga reebo sodogayga waa ex sodogaygii marka laga reebo inta kale waa ay.
Xagee joogtaa? Horta hana caynin, haddaaba soo cay iga bilowday Kaale, Fiiri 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 fiiri. Xagga iyo xagga badayay, haweenkana xisaabiyay, camaroo dhan soo maray, xumaan ku sheegana Kawsar Sharaf, Kawsar Lula, Kawsar Nuurama. Marka iska qoslaya soo fadhiisatee.
Mar kale igu celiya walaal gacday weligaas wax saas oo fiican layguma haysanin.
Wallaahi qolada kuu soo korta maxay sheegaan intaa? Xagee joogtaa horta? Xagee joogtaa?
Norway.
Norway ayadii baa degan, mogtahay?
Iyada u nooshahay.
Aa wallahi ayadii aan duubka ugu jeclaa.
Oo aniga iyada way iga dhimatay, labada iyo way iga dhintay, midna anoo baby iga dhimatay 9 sano aan gaadhin, midna waxay iga dhimatay 2001-dii, so aniga iyo ma haysto.
Allah u naxariisto labadoodaba, Allah u naxariisto.
Hadduu ka masaydha, hadduu kaa masaydha naadaro. Iyadii midna waa inamcayd, midna waa i jeclayd.
Wallaahi.
Inkastay iyada 20 2001-da dhimatay.
Labaduba way ku jeclaayeen, adiga u malaynaya.
96 sano ku dhimatay. Waxay habeen waxay iisii reebtana wuxuu ahaa laba erey. Waxay tiri gurigaan dhisayo oo xuweero ka dhisayo oo ilmaha furuqda lagu korinayo, ilmaha bilaa aabaha iyo bilaa hooyada ah, Kawsare gurigaa dhamaystir. Fariinta labaadna waxay ahayd ii reebtay dardaarankii waa ku jeclahay. Waxay malaysaa inaan ku nacaya, kuma nabci, laakiin isku ducad baynu nahay. Laba qof isku ducada ma isla keenaan, mogtahay? Yani sida dabkii bay istaabtaan.
Ah, dab iyo hola. Hadda hees hees hees
Iyada xagee Norway ka degan tahay?
Waxaan u malaynaa Oslo, Oslo.
Okay. Ma ogada iyada meesha degan tahay, ma soo boqon weligaa?
Laba mar meelaha u safraba waxay ka mid ahayd ayadii un.
Iyada maskaxiyan kalaar miyaa mise waa duqowday iyo xogaa dementia noqotay?
Wallahi way socotaayo, xataa baasha laguma jiido.
Beentaha way ordaa dheh.
Wallahi maasha Allah tabaaraka Ilaahay.
Dadkan ku weydiini mataqaanaa dadka way adduunka waxaa ugu jeclahay dadka waayeelka ah, waxaa ku xiga ayda. Labada wax baan ugu jeclahay. Ilmahan waxaan jeclahay markii 2 sano gaadhaan. Adduunka dadka waayeelka ugu jeclahay.
Qolo dhankaaga ka socotaa ii soo weerartee.
Manay caynaya?
Rag ku jecel weyaan baa malaynaya.
Maxay maadi ku caynaya mise aniga?
Ma ogi, waxun bay saa usoo qorayaan, ma fiicnin inaan sheegay.
Ma ii sheeg, ii sheeg please.
Wallaahi waxun bay saa u sheegayaan.
Ma hal commenti ii sheegay soo qoreen walaalo. Qofka magaciisa iyo commentiga ii sheeg. Waxaan eegaya blogka ka eegay inay ku jiraan.
Waa blockkaan u malaynayaa.
Haye, maxaa la dhahaa qofka
Yaan ku baloogina, caadi iska dhiga dee, idinkana dhankayga idinka baloogaya haddii kale.
Bilanay soo fiiri. Soo fiiri waxa la qoray madare oo sawir iga soo qaada, WhatsAppka igu soo dir. Sababta hadduu gumaysti jiro waa aniga. Gumaystaha aabahood
Dad baa kuu jooga.
Ya.
Dad baa kuu jooga miya?
Ma aniga?
Ha, oo wax fiifiiriya.
Aniga waxay jooga kuwa kaamirada intay qaataan qolka kala tagaa, waxay ogyihiin inaan xanaaq badnaa oo leeyahay maxay igu sheegaysaa waxaa la sheegayo intay ii duwan bay ku dhaha qofka marda waa la fadhiisan dadka qolkiisaa lagu caaya asna wuu qoslay ninkiga caydaha oo dhan.
Allah.
Wallahi bila group dhinacsay joogaba TikTok waa qabiil kasta leh, jifo kasta leh.
Maya, anigu Qolkaygu waa hoy fan Meel dad lagu cacaayay iyo meelaan dad ku dhadhegaysta ma aha, waa hoy fan.
Dar Alla ii jecel.
Ya maxaa sheegay commentiga xitaa laga caayan waa nabca sababtoo la ima soo caayin. Waxaan ka imi guri inta awoodooda haliso aan qaloodo haddaan negative aan shay dareemo. So TikTokana gurigayga oo kale ka dhigtaa, yani waxaan gurigayga aan ka yeelin kama yeeli karo TikToka.
Oh.
Waxay dhaheen nin gaala ayay u oysaa.
Masha Allah.
Qofka baa yiri waxaasay dhaheen nin gaala u oysaa.
Ma maqlaynin waxaase, laakiin wuxuun bay sheegayeen adigu.
Walaad ugu jeclay ii sheeg hadda aad topiga keenay, maxaa laygu yiri?
Ya.
Maxaa laygu yiri wixii aad ka
Waa dadku jecel de, waa dadku jecel. Kawsarey, in lagu jeclaado ma qalad baa?
Waa khalad.
Dadku jecel baa waxaa soo qoray.
Ilaahay jeclaadeen.
Marka Ha u duceeyo.
Ilaahay jeclaadeen,
Taasaa ka muhiimsan, taasaa ka muhiimsan. Qof creator aad tahay, ha isku mashquulin dad commentigooda waxay soo qorayaan, waa dad iska imtixaani.
Haye.
Weliga
Iyada weligaa mau timi?
Ayadii haa, laba mar baa u imaaday.
Meeshan Oslo ahayd sax? Meesha ugu timi?
Haa.
Goormaa usoo laabanaysaa?
Ga' bay ahayd. Maxaa dhacay? Ma igu soo dhaweynaysaa?
May, ragga waa ka xishoodaa. Iska ogaanaya bas.
Okay, ragga waa ka xishootaa.
Haa, laakiin hadda maanta iyadaa la joogo, iyada isbarano, maybe inaa adi iyo shaahidi kariyo.
Mataqaanaa muusikada?
Haa. Cumar Dhuule.
Waa kaban keliya haddana heesaya.
Mid baa ku kala dhigan tahay.
Wallaahi weli ma shidin, weli meel kama shidin. Hadda igu horeysa, waa isku dayayaa. Xajiloof ma fahmaya waxaa. Intaad ka samirtaa rajo waa la dhowraa. Intaad ka samirtaa rajo waa la dhowraa. Carfuma dhadhamasha mujida soo kuma dhihin, laakiin iyadoo muusikada noo shidaya iska dhaaf, tan inaan soo xafido weyaan. Wax dhintaad ka muusikada markaad aad meel ka shidanaysid waa inaad soo xafidid, moogtahay? Anna dhac waa shiday, libaax baan iska dhigay la jana.
Waa keentay, maasha Allah, waa keentay.
Maxaa keenay? Maba haysinay.
Yama intaa hadda sheegtay wax dhintaa ka samirtaa sidii ninkii.
Intaasaa ku qancisay.
Aada weyn. Heesaha qaadida oo dhan waa khatar marka laga reebo kuwa dhaliisha ah dumarka badiheeda.
Ah, waa necebta wax dhaliisha.
Waxaan ka yara waa dhiigga igu badan, waxaan ka yara cararaa marka dhaliisha dumarka heesahooda.
Oh.
Waxaan kuwa la dhaliilayo ka mid yihiin, kuwa la ammaanayo ka mid ahay.
Oh. Maasha Allah, maasha Allah.
Ya. Walaalo, mataqaanaa heesta la dhaho, lacalla haddaa garanaysid heesta la dhaho uu qaado Cumar Dhuule, uu dhaho "Indhaha ku doogsada qalbiguna
Qalbiguna kasii daran"? Heestaasaa taqaan? Ma aqaan wallah.
Haddaa garanaysaa hees khatar ah.
May.
Waxaa jirta, okay, mataqaanaa heesta kaloo leeyahay "Ma gilgilay garkaygii"?
Garkaygii hee, garkaygii hee.
Waa hees wallahi.
Qaada, yaa qaada, yaa qaada?
Maxamed Nuur Giriig.
Weligay ma maqlin.
Oo
Waan raadinayaa, laakiin kolleyba waa hees jirtaan umalaynayaa oo qasab.
Anaa ku qaadaya, anaa taa ku qaadaya, anaa taa ku qaadaya.
Haye, ii hees.
Heestaas hadda waxaa wiilkaas
Bowsariidka fiiri, aniga dadka hadday cajalad igu noqdaan waan sheegaa, waa cajalad baa tahay baan idhahdaa.
Maxaa laga wadaa?
Hadduu codku xun yahay dee waa cajalad markaa.
Ma dhihi kartid, sababta anu fanaanad ma ihi. Nuwaj waxaa dukaan dhulka dheesta midho haa. Waxaa nuwaj waxaa codkaa leedahay isticmaal kan ku aadashu ku hees. So haddii kan hadda intay gorgoor tahay ka joogayna.
Fanaanad mayay iska soo jirtay anigu.
Haddana adiga Ilahay baa hadiid kuu siiyey walaa, aniga Ilahay wax badan baa hadiid ii siiyey, laakiin cod ma lihi.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabarnimadaas, quruxdaas, jooggaas, intaasoo dhan buu adigana kuu siiyey hayda. Soo iska qurux badnaa.